Hay'adda Saxaaba oo ka qayb qaadanaysa gurmadka abaaraha iyo biyo la'aanta dalka ka jirta ayaa 45 booyadood biyaha waxay gaadhsiisay deegaano ka mid ah gobollada Maroodi Jeex iyo Saraar, halka gobolka Sool ay gaadhsiisay 60 booyadood oo biya. Agaasimaha hay'adda Saxaaba, Shucayb Yuusuf Ibraahim, ayaa waxa uu faahfaahiyey deeqaha biyaha ah ee ay gaadhsiiyeen qaar ka mid a gobollada dalka.
Waxaynu halkan insha Allahu tacaala ka amba bixinaynaa mashruuc biyodhaan ah oo loogu talagalay abaarta ba'an ee wadanka ka jirta gees ilaa gees. Mashruucan wuxuu ka koobnaa 45 booyadood. Deegaankan waxaa loogu talagalay 20 booyadood. Anuu ku hadlaya magaca mu'asasada ama hay'adda Saxaaba ee wadaniga ah, waxa aan waxa weeyaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan ay hay'addu ka fulinayso wadanka, oo ah mashruuc ballaadhan oo ka socda ilaa hadda saddex gobol: gobolkan Maroodi Jeex oo hadda aynu joogno, iyo gobolka Sool iyo gobolka Saraar. Intaasoo hadda ay hawsha biyodhaanku intuba ay ka socoto. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu u baryaynaa ciddii kusoo tabarucday in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Run ahaantiina wadanka abaarta ka jirtaa aad iyo aad bay u adag tahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa daruurtayna dul taagan inuu roob inooga dhigo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Xasan Koosaar oo ka tirsan ururka Tabantaabo iyo guddoomiyaha degmada Sabowanaag, Cabdilaahi Aadan Caabi, waxaana ay sheegeen inaanay deeqdan ahayn tii ugu horreysay ee hay'adda Saxaaba soo gaadhsiiso, balse ay jiraan deeqo ka horreeyey oo hay'adda Saxaaba soo gaadhsiisay.
Waxaanu joognaa maanta ay bishii 28-kii bishii labaad tahay 2022-ka, deegaanka Diinqal oo ka tirsan degmada Sabowanaag. Waxaana soo gaadhay 20 booydood oo ayna soo gaadhsiiyeen mu'asasada Saxaaba ee wadaniga ah ee ka shaqeysa Hargeysa iyo nawaaxigeeda ama Somaliland oo dhan. Dalka guud ahaan, gaar ahaan degmada Sabowanaag, waxaa ka jirta baahi biyo la'aaneed oo ay sababtay abaarta waddanka ka jirta guud ahaan. Codsiyo iyo dalabaad aanu dirnay oo aanu u kala dirnay daafaha hay'adaha guud ahaan. Waan uga mahad celinaa hay'adda mu'asasada Saxaaba inay kasoo jawaabtay, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo jawaabtay. Sheekh Shucayb Yuusuf Ibraahim aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa isagiyo tiimkiisaba. Mu'asasada Saxaabana maaha markii koowaad ee ay degmada ka shaqeyso, dhowr jeer hore way nagala shaqeeyeen arrimo noocan oo kale ah. Iminkana inay soo kordhin doono baan rajeynaya biidnillahi alkariim.
Waxaan halkan deeq biya kaga guddoonnay mu'asasada Saxaaba. Waanu mahad celinaynaa mu'asasada Saxaaba oo ugu horeeyo Sheekh Shacayb Yuusuf Ibraahim iyo xubnaha kale la socdaba. Runtii deegaanadu waa waxa weeyaan abaartaas way wada saamaysay. Wax badanna runtii waa ka qabteen hay'adda Saxaaba iyo maxay haydeeyiin iyagoo kaashanaysa jimciyadaha kale. Kolley imaka 20 booydood bay halkan ku qaybin doonaa, waana guud ahaana 45 booydood oo 20 ka mida markaa deegaanadan lagu qaybin doono.
Guulad Cunaabi, MMTV.